Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waa Raxme Yuusuf Jimcaale. Kusoo dhawaada warka TV-ga qaranka. Qodobadeenana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk oo uu shir guddoomiyey shirka golaha wadatashiga qaran oo maalintii labaad ka socda magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday askarigii isgoyska dabka ku dilay wiili gabar walaalo ahaa. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka oo heshiis wax looga qabanayo abaaraha dalka la saxiixday hay-adda WFP. Wararka dibaddana waxaa kamid noqonaya Iiraan oo wacad ku martay inay u argudi doonto Jenaraal Qaasim Suleymaan haddii maxkamad lasoo taagi waayo madaxweynihii hore ee Mareykanka. Qodobada iyo qodobo kale goordhow, insha Allah. Kulanti wanaagsan mar kale, warka oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wadatashiga qaranka oo maalintii labaad ka socda magaalada caasimada ee Muqdisho, oo ay ka qeybgalayeen wakiilada beesha caalamka. Siday ku waramaysa wariyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Nasra Bashiir Cali.
Shirka golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka oo maalintii labaad ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa waxaa shir gudoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Shirka oo shalay furmay ayna ka qayb galeen dhammaan dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa diiradda lagu saaraya dardargelinta doorashooyinka, hufnaanta sixitaanka waxyaabihii ka qaldamay doorashada, amniga iyo jaangoynta xilliga lasoo gabangabeynayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Golaha wadatashiga qaran oo hogaaminaya ra-iisul wasaare Rooble ayaa kulan la yeeshay wakiilada beesha caalamka, ka oo ay uga hadleen dardargelinta doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inay ka go-an tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabangabeeyo doorashada, iyadoo la turxaan bixinayo toosinta wixii ka soo laabtay, lalana tashanayo dhammaan dhinacyada ay khusayso, sida midowda musharaxiinta, bulshada rayidka, haweenka iyo danayaasha kale ee doorashada, isagoo beesha caalamka uga mahad celiyey taageerada ku aadan dowlad dhisida Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka ayaa muujiyey sida ay u garab taagan yihiin hogaaminta ra-iisul wasaare Rooble ee howlaha doorashooyinka, iyagoo tilmaamay in cid walba aan laga aqbali doonin inay caqabad ku noqoto geedi socodka doorashooyinka dalka. Golaha wadatashiga qaran ayaa kulan la yeeshay wakiilo ka socday musharaxiinta, iyagoo ka dhagaysta talooyin ku saabsan sidii loo toosin lahaa doorashada, islamarkaana ay u noqon lahayd doorashooyinka dalka kuwo hufan oo lagu wada qanacsan yahay. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Maclimow ayaa ka warbixiyey shirka golaha wadatashiga qaran oo galay maalintii labaad.
Waxaa maanta galay maalintii labaad ee shirka golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed oo shir guddoominaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa ka wada qayb galay dhammaan xubnaha ama madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed. Kulankoodaas ugu horreeyey saakay waxay sii wadeen ka hadalkii arrimaha doorashooyinka. Kadib waxay kulamo kala duwan la qaateen qaybo ka mid ah bulshada caalamka oo markii hore ay la kulmeen. Beesha caalamku waxay soo jeediyeen oo ay ka wada hadleen oo aragtidooda ay dhegaysteen. Waxay sheegeen in beesha caalamku ay maaragtay danaynayso in ay shirkan uu sii socdo, islamarkaana ay ka soo baxaan wax wax ku oola oo horseeda in doorashada dalka ay ka qabsoonto. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shirkaas ka hadlay waxa uu uga mahad celiyey beesha caalamka taageeradooda iyo garab istaagooda, wuxuuna sheegay inay ka go'an tahay in doorashadu ay u dhacdo si deg dega, islamarkaana ay noqoto mid lagu kalsoonaan karo oo dadku oo dhan ay ku wada qanacsan yihiin, arrintaasna ay hadda u fadhiyaan. Dhanka kale, waxaa sidoo kale ay la kulmeen madaxda golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed midowga musharaxiinta xubno ka socday. Dhammaan shirkaasna waxa uu ahaa mid maaragtay albaabada u xirnaayeen oo si hoose looga wada hadlayey arrimaha ay walaaca ka qabeen ee la xiriira doorashada. Si wanaagsan ayuuna shirkaasi kusoo dhammaaday, waxaana laba dhinacba ay si furan isu weydaarsadeen walaaca ay qabaan iyo waxyaabaha xalka u noqon kara.
Waxaana rajaynaynaa in shirarka la leeyahay qaybaha kala duwan ee bulshada, sida bulshada rayidka iyo dadka Soomaaliyeedba, ay sii socon doonaan, shirkuna uu socon doono.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday askarigii dilay wiilii gabar walaalo ahaa bishii lasoo dhaafay, siduu ku waramaya waryahayaga Cabdulqaadir Ciise Cali.
Diseembar 2deedii sanadkii taga ayay u geeriyoodeen xabad isku dhex martay Zakariya Maxamuud Xuseen iyo Sooda Maxamuud Xuseen oo ahaa walaale isxigxiga xagga dhalashada qoyska reer kala foge. Sida ay ku waafaqaysa geerida waa cilmi aanaan ogaal u lahayn, laakiin ka dad ahaan asbaabta mawdka way noo sii kala xanuun badan tahay. Qiyaas sida uu noqonayo dareenkaaga markaaad weydo adiga oo hooyo ah wiil iyo gabar isugu kaa xigay oo aad 20 sano iyo dheeraad usoo carbinaysay sidii ay iyaga wax isku tari lahaayeen, adna aad ugu nasan lahayd.
Habar, annagu cadaalad sugi mayno, dad naga horreeyaa waayeen, cadaalad sugi mayno. Ilaahay samri iimana naga siiya, ilaahayna u naxariisto. Cadaalad kuwii annaga naga horreeyaa waayeen, annaguna cadaalad sugi mayno, arkina mayno.
Haddii ay walaalaha yihiin, iyadana cabir kale ma laha. Waxayse ugu sii daran tahay marka aad joogto dal sidii Soomaaliya ah oo adeegyada dowladeed ee ka falcelinta dembiyada ay yihiin kuwa naadir ah ama nasiibku hiilo u yahay.
Aada u diyaarinaysan eer allaada, wax kale ma rabna annaga, wixii waa dhaceen. Waxaan rabnaa cadaalad inaan helno. Cadaaladana waxaa uga fadhina waxaa waaye dowladda Soomaaliya. Ilaa aan cadaalad helnane ma la aasaayo marxuumiintaas, intay rabtaa qaadato.
Waxay u ahayd qoyska iyo saaxiibada reer kala foga maalmo xanuun badan oo aanay cidi dafiri karin.
Waxaa waaye Zakariya aniga isku galaasayn, iskoolaas kala soo baxnay. Ilaahay u naxariisto walaalkeen. Dhimashada ma diidanin, qadarta wax dhacaysa waa in la dhimanaana waa ognaa, laakiin qaabka loo dhimanayo waxay tahay waxna argagax geliye. Dhallinyarana waxaa barnaa, mustaqbalaan leenahay. Dowladda waxba kama haysano, horumar kama haysano, waxba kama haysano, nabadgelyana kama haysano. Anaka waxaa waa dhallinyaraan nahay, muu adkaysan karno waxaan nala ku haayo. Cadaaladaa u rabnaa walaalaheen, abtigay iyo hawrirtay cadaaladaa u rabnaa. Tan kaleeto, haddii xataa aanan waxba ka heli karin, nabadgelyo aa ka helno.
Haldoorka bulshada ee leh dowlad iyo rayid ayaa si siman oo damqasho leh kaga falceliyey dhacdadaasi xanuunka badan, waxayna si isku mida u soo jeediyeen in loo helo cadaalad reer kala foge. Dowladda Soomaaliya laamaheeda amniga iyo sharciga ayaa iyana u istaagay sidii loo heli lahaa natiijada sababta dhimashada, waxaana booliiska markii hore uu durba geeyey forensic lab, shaybaar ka cilmiyeysan saddex fooq oo goobtii mashaqada ka dhacda laga helay, ka hor intaysa hay'adaha amniga baarin CCTV da qarsoon ay leeyihiin. Waxa uu suura gashay CID da inay iswaafajiyaan fooqyada qorigii laga riday kadib ciidamada xoogga dalka oo ku soo wareejiyey hay'adda laba eedeysano oo dhaqdhaqaaqooda kaamirada qarsoon ay qabatay. Sida garsoorka ay ka hor caddeeyeen xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, waxay maxkamadda ciidamada dhegaysatay markii ugu dambeysay Diseembar 30keedii bishii ayna dhaaftay doodda labada dhinac. Sidoo kale garsoorayaasha iyo ka qaybgalayaasha oo dhan waxa ay daawadeen bandhigga muuqaal xeer ilaalinta ee ka heshay hay'adaha amniga. Waxaa halkan ka dhex arki kartaa Cabdi Waayeel Macali Aadan Keni Diid oo sabab u ahaa dhimashada Zakariya iyo Sowda. Waxaa sidoo kale halkan ka ogaan kartaa sida uu uga aradan yahay anshaxa ciidamada. Weli waxa uu ku handadayaa awoodda dowladnimadu siisay mid gaadiid wato iyo mid lugeynayo oo muujinayso dhaqan xumada u gaarka ah. Sidoo kale waxaa la jir kula ahaa mashaqadan Dayax Nuur Cabdi Aadan oo isna laba xaba ka riday Hotel Wehliya intuu gaariga saarnaa, laakiin kadib aanu muujin wax ficil ah oo uu dadku ku cabsi gelinayo. Labada eedeysana ayay maanta maxkamadda ciidamada ku kala xukuntay: kow, Cabdi Waayeel Macali Aadan Keeni Diid xukun dil ah oo ah qisaasta Zakariya Maxamuud Xuseen iyo Sawda Maxamuud Xuseen, halka Dayax Nuur Cabdi Aadan lagu xukumay sanad xabsi ciidan ah oo u dhigantay ciqaabta argagaxgelinta bulshada, sida uu u sheegay dhinacyada dacwadda gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Zakariya ayaa ku dhashay Guraceel dabeeqadii 90-meeyadii. Wuxuu waxbarashadiisa asaasiga ah ku soo qaatay Imaamu Shaafici. Wuxuu sidoo kale heerka koowaad ee jaamacadda ka baxay dabeeqadii 2020-ka jaamacadda Banaadir oo uu ka bartay kuliyadda dhaqaalaha. Waxa uu qorshihiisu ahaa inuu u baxo heerka labaad ee jaamacadda oo uu ku hanweynaa inuu ka soo sameeyo dalka Koonfur Afrika. Sawda oo da-xigeenka Zakariya waxa ay dhalatay bilowgii 2000. Waxa ay saaxiibo dhow ahaayeen walaalkeed Zakariya, waxayna iska xigeen inta kale ee ehelka ah. Allah wada naxariiste. Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa heshiis wax looga qabanayo abaaraha waxa uu la saxiixday hay-adda WFP. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulanka uu la qaatay wakiilka hay-adda WFP ee Soomaaliya iyo heshiiska 185 milyan oo ay kala saxiixdeen.
Waxaan maanta xafiiskayga ku qaabilay madaxa Soomaaliya ee WFP, Mudane Alkhatiir. Runtii WFP iyo wasaaradda shaqadii arrimaha bulshadana waxaa ka dhexaysa wada shaqayn. Waxaanu saxiixnay heshiis in muddo aba soo socday oo aan maanta kala saxiixanay, kaasoo WFP ay ka tahay inay fududayso mashruucaasi, iyadoo gaarsiinaysa ummadda dhibaataysan ee Soomaaliyeed. Horena u jirtay, haddana 2 sano loogu daray Baxnaane iyo Lox oo aad inta badan la socotaan, kana howlgala dhammaan waddanka Soomaaliya. Heshiiskaasi runtii wuxuu ahaa heshiis ay mar kasta dowladda Soomaaliyeed oo wakiil ay uga tahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu ay ku korjoogteynayso, xaqiijinaysana in lacagtaas lagu wareejiyey WFP ee dowladdu ay leedahay oo World Bank ugu deeqay oo ah 185 milyan qayb ka mid ahi in la gaarsiiyo dadka dhibaataysan anyaxa iyo lokaska hore u qaadan jiray. Waxaa jira degmooyin cusub oo runtii ayaga naftooda aan hore loo gaarin oo ayagana lagu dari doono. Lacagtaasi waa lacag aan isleenahay dadkaasi nugul baahida qaba inay gaadho sidii horeba ay u gaari jirtay. Waxay ku soo aaday maanta inay Soomaaliya abaar ka jirto aada u ba'an, abaartaasoo dad iyo dunyaba ay ku dhimanayaan, Soomaaliya o dhan ay saamaysay, haba kala daraato gobollada qaarkood. Waxaan rajaynaynaa marka in WFP oo runtii ka howlgasha Soomaaliya oo dhan, qaybta annaga inagala shaqaysana qaybo ka badan oo hadday noqoto raashin qaybin iyo hadday noqoto biyo dhaabinba ay ka shaqeeyaan, iyo hay'adaha caalamigaba, waxaan ugu baaqaynaa in maanta dhibaatada ka jirta Soomaaliya ee abaartaasi ay ka qayb qaataan. Annaga waxaa naga go-an ka wasaarad ahaan, maadaama wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu ay tahay, arrimaha bulshadu ay tahay qayb ka mid a mas-uuliyadda naga saaran dadka shacabkii nugulkii, in maanta wixii aan saxiixinay sida ay u baxayso iyo sidii loo fulinayo iyo gacanta, maxaan ku dhahday, xaqa kule inay ku dhacayso inaan hubinno. Waxaan uga digaynaa WFP dabcan waxay bixinaysaa qandaraasyo horena ugu bixisay dadka ayaga, waxay noqon doonaan Soomaali u badan. Haddii ay dhacdo marka in lagu xadgudbo lacagtaas oo adduunku noogu deeqay, ood ogtihiin in canshuur dad shaqaynaya ay soo aruuriyeen, waxay mudanayaan sharciga wax uu ka qabo, dee bini aadamnimo iyo diinina uma wanaagsana arrintaasi. Taas weeye. WFP marka maxaa keenay inay lacagtan wakiil nooga noqoto ay gaarsiiso dowladda Soomaaliyada? Waxaa diyaar u noqonaya mar dhow, insha Allahu, systemkii ay kula soo wareegi lahayd. Heshiiskay ka mid tahay in, maxaan ku idhahday, aan la soo wareegno. Markaan la soo wareegnana waxay noqonaysaa inay gacanta dowladda kusoo dhacdo, xogta iyo dhibaatada ay ummadda haystana ay noqoto dowladdu mid, maxaan ku dhahday, gaarsiinaysa. Marka maanta heshiiska saasuu ahaa, guul baan rajaynayaa. Waxaan mar labaad ku baaqahayaa in dadka abaartu ay saamaysay hay'adaha caalamiga, khaasatan WF oo aan la saxiixanay, maxaan ku dhahdaayey, dadkaas inay wax gaarsiiyaan, inay hawshaasi sida ay tahayna u filiyaan. Aniguna waan ku korjoogtaynaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad abaalmarin lagu guddoonsiinayay ciyaartooyda degmada Dharkeenle oo ku guuleysatay tartanka cayaaraha degmooyinka gobolka Banaadir. Siduu ku waramaya waryahayaga Nuur Saciid Tahliil.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu abaalmarinayay kooxihii kaalmaha wanaagsan ka galay tartankii xiisaha badnaa ee kubadda cagta ee degmooyin gobolka Banaadir, kaasoo dhowaan lagu soo gabagabeeyey garoonka kubadda cagta Stadio Injineeriso ee degmada Cabdicasiis. Munaasabadan oo si heersare loo soo agaasimay ayaa waxay ka dhacday xarunta tiyaatarka qaranka ee magaalada Muqdisho, iyadoo uu halkaasi ka hadlay duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Filish, oo tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay dhiirigelinta dhalinyarada iyo kor u qaadista horumarinta isdhexgalka bulshada si loo gaaro halka la hiigsanayo.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa caawa farxad iyo sharaf iyo raynraynba noo ah inaan halkan Kooxihii 20-ka degmo ee gobolka Banaadir u ciyaaraya kubadda cagta, xafladdii abaalmarinta aan halkan kala soo qayb galno. Xaqiiqdii waxayna tusinaysaa nolol cusub iyo fursad cusub oo ummadda Soomaaliyeed iyo da'yarta Soomaaliyeed qalbigooda dib loo soo nooleeyey. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sidoo kale farxad noo ah inaan caawa ku xafladaynayno tiyaatarkii qaranka, National Theatre ama Almasrax Alwadani. Xaqiiqdii wax iska yimid ma aha. Dadaalka dowladda Soomaaliya ee hadda joogta ay u gashay soo noolayntii qarannimada, qayb ka mida miraheedii ayaan caawa ku damashadayna. Waxaad ogtihiin goobo badan oo markay bilicda iyo dhaldhalaalka lahaayeen intiina badan aadan goobjoog u ahaynina inay dib u soo noolaysay dowladdu, oo midkaana uu ka kow yahay National Theatre, oo uu ka mid yahay Muqdisho Stadium. Saynabna waxaa sharaf u ah labaduba inay ku yaallaan Warta Nabadda.
Nuur Siciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Xaalad adag oo biyo yari ah ayaa waxay soo wajahday shacabka ku nool degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose, siduu kusoo waramayo waryahayaga Axmed Abuubakar Sabriye.
Degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose oo aan lahayn ceelal biyood waxaa xilligan ka taagan xaalad adag oo biyo la'aan ah, taasoo ay wajahayaan bulshada deegaanka kadib markii uu biyo gursaday webiga Shabeelle oo shacabka degmadaasi ay ku tiirsanaayeen. Gudoomiyaha degmada Awdheegle Saalax Cabdiraxmaan oo ay weheliyaan xildhibaan Nuur Siidow Baaba oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan iyo saraakiisha ciidanka xoogga ee degmada Awdheegle ayaa u kuurgalay xaaladda dhabta ah ee webiga Shabeelle, waxaana uu gudoomiyaha warbixin ka siiyey xildhibaanka dhibaatada ay wajahayaan bulshada Awdheegle.
Kii dhalika gaboysadaan ama kaadadii dhalika dhago ama xoolaha dhex galaan ama eelasha lagu miiro, kaasa hadda biyo ama liin aragooya. La koowaad biyo waay, tan koowaadna taasaan iska haysan hadda. Way fadaana in wal kastana nagu soo hormariyo biyaha iyo webigan oo qaabshay saanka ayo. Marka biyo la'aan ku jirta intaas siinka baaqaya in biyaha lagu soo gaaro, wal kale la qabadi karo ma jiro.
Gaashaanle Saahid Jaamac Faarax oo ah taliyaha ururka koowaad kumaandooska Gorgor ee ku sugan degmada Awdheegle ayaa dhankiisa sheegay in ay amni ahaan il gaar ah ku hayaan xaaladda webiga si aysan argagixisada ugu suuro gelin in ay geliyaan qaraxyo ay dhibaato kasoo gaarto shacabka.
Shacabka haysta biyo la'aanta, caafimaad darrada ha ahaato, biyo la'aan ha ahaato. Biyihii haddii awl matoorkaas baa nala cabi jiray, webigana macnaha waa caawin jiray, webigana waxbay ka heli jireen, matoorkana annagaa biyaha siin jiray. Maadaama degmadii dhammeed annagii nagu soo jabtay, ceelkayga kaayagiina waa biyo yareeyey. Marka biyo la'aan baahsan baa ka jidha oo aad iyo aad dhibaatadaas oo maadaama webiga ka guray, webiga guritaanka webiga macnaa beerihiibu saameeyey. Dadkan waa beeraley, beeray ku nool yihiin. Beeraha webiga keliyada biyaha geyn jiray, webigu waa ka guray. Haddii biyihii biyo la'aan aad uga baahsan baa jira.
Ugu dambeyn, xildhibaan Nuur Siidow Baaba oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena deegaan doorashadiisu tahay degmada Awdheegle, ayaa ku baaqay in loo wada istaago sidii bulshada Awdheegle ay deg deg ugu heli lahaayeen ceelal biyoodyo ay uga baxaan xaaladaha adag ee biyo la'aanta.
Sida ugu dhaqsiyaha badanaan ceel ugu qodaynaa oo wiigan gudihiis la bilaabayo, laakiin waxba ma tarto. Waxaan rabnaa baaqa ugu horeeyo oo ay fiirsadaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadaha ku dhaqan dalka dibaddiisii, dadka ka soo jeeda degmada Awdheegle. Waxaan rabnaa walaalayaalow, baahida meeshaan taagan baahi shakhsi wax ka qaban kara ma aha.
Baahi maaragtay isteedka keligiis ay ku filan tahay ma aha. Waxaan rabnaa baahidan sida ugu dhaqsiyaha badan inta muxsiniinta ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala wax u dhiibay inay ugu soo jawaabaan, si insaannimo ah ay ugu soo gurmadaan dadkan, si biyo loogu helo oo ay ku noolaadaan shacabkan ku dhaqan degmada Awdheegle. Insha Allahu tacaalaa, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa guud ahaan dhibaatada dalka Soomaaliyeed haysato iyo abaaraha inuu Ilaahay ka dulqaado. Imtixaan adduun weeye, imtixaankaasna Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda ha u yasiro, ha ka qaado. Waxaan rabnaa wasaaradda waraabka iyo beeraha inaan iyadana baaq kale halkaan aan ugu faa'iidaysano, aan u jeedino, maadaama webigii uu Ilaahay qadartiisii uu sidaan ku noqday, uu bannaan yahay, ciidda iyo qashinka dhex taalo. Kulley waxaan u malaynaa insha Allahu tacaala wasaaradihii ku howsha lahaa in hadda loogu faa'iidaysto si loo nadiifiyo, ciladahan hadda taaganna ayna u dhicin. Guud ahaan stateka Koonfur Galbeed meelihii maaragtay webiga uu ka maro, maadaama webiga uu bannaan yahay, inay hadda ummadda Soomaaliyeed ay ugu faa'iideeyaan, gaar ahaan ummaddan ku dhaqan deegaanadan maaragtay gobolka Shabeellaha Hoose.
Axmed Abuukar Sabriye, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.
Warka habeen ee TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkase wararka dibadda. Iiraan ayaa waxay wacad ku martay in ay u argudi doonto Jenaraal Qaasim Suleymaani haddii aan maxkamad lasoo taagin madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump. Madaxweynaha dalka Iiraan oo ka hadlayay sanad guuradii labaad ee kasoo wareegatay dilkii Mareykanka uu u geystay Jenaraal Qaasim Suleymaani waxa uu sheegay in madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ay waajib ku tahay inuu wajaho maxkamad ku saabsan dilkaasi. Iiraan iyo kooxda xulafada laha ee Ciraaq iyo wadamo kale ayaa sameeyey munaasabad lagu maamuusayo Suleymaani oo ahaa taliyaha ciidanka Qudsi, garabka dibadda ee ilaalada kacaanka ciidanka Iiraan. Waxaa lagu diray weerar ay fulisay diyaarad aan duulyo lahayn bishii Janwari 3deedii ee sanadii tagtay ee 2020kii, ka oo ka dhacay wadanka Ciraaq, ka uu amray madaxweynaha dalka Mareykanka. Saraakiisha garsoorka Iiraan ayaa la xiriiray mas-uuliyiin ka tirsan 9 wadan kadib markii ay magacaabeen 127 tuhunsane oo ay ku jiraan 74 u dhashay Mareykanka oo ku lug lahaa kiiskani, waxaana liiskan ugu horeeya Donald Trump, sida uu sheegay dacwad oogaha guud ee dalka Iiraan Mohamed Jacfar. Ugu dambeynna booliska dalka Faransiiska ayay isku dhaceen tahriibayaal ku sugnaa magaalada Calais ee dalkaasi. Booliska Faransiiska ayaa teendhooyin ka eriyey muhaajiriin aan caadi ahayn, waxayna u isticmaaleen suunta dadka ay ka ilmeysiisa intii uu socday howlgalka ay ka sameeyeen duleedka magaalada waqooyiga ku taala ee Calais. Sida laga soo xigtay sawiro lasoo dhigay kormeerayaasha xuquuqul insaanka Twitter-ka ayaa waxaa sidoo kale ay la wareegeen ciidanka ku dhawaad 10 teendho iyo 5 cooshado oo ku yaalay xerada muhaajiriinta aan caadiga ahayn ee halkaasi ku sugnaa. Dhanka kale, ugu yaraan 15 askari oo booliska ayaa toddobaadkii hore ku dhaawacmay dagaal saacad qaatay oo ay la galeen muhaajiriin ku sugnaa Calais. Qaar ka mid a tahriibayaasha ayaa ku dhaawacmay dagaalka, sida ay kusoo waramayaan wakaaladaha wararka ee Faransiiska. Guudahaan warkii habeen oo idinkaga imaanayay TV-ga qaranka waa inaga intaa. Anigoo Raxmi Yuusuf Jimcaale ayaa idin waramayey. Aniga inta igala qayb gashay nooli kulanti. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.